للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم اجعل عملي كله صالحا، واجعل لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيء. أما بعد، Waa barnaamijkeenni iyo mowduuceennii aynu ugu magac darnay Alrixla ilaa Daari Alaakhira. Waa xalqadeennii labaad. Xalqaddii koowaad waxaynu kaga soo hadalnay safarku meesha uu ka bilaabmanayo oo geerida ayaynu kaga soo hadalnay. Adduunka waxaa ku dhaci doona isbeddel baa ka dhacay. Suurka marka la afuufo, khalaa'iqdoo dhani way wada suuxayaan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Alle wuxuu leeyahy: faidaa nufika fi ssuuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ilaa man shaaa Allah, suma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Haddii suurka la afuufo, haddii buunka la yeedhiyo, khalaa'iqda buunku uu ku yeedho, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ilaa man shaaa Allah. Waxaa suuxaya, waxaa miyir beelaya, waxaa miyir doorsoomaya khalaa'iqda samaawaadka ku nool iyo kuwa arlada ku nool, ilaa ciddii Ilaahay ka soo reebay mooyaane. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: suma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Kadibna mar labaad baa suurkii la afuufi doonaa, waa iyagoo taagan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: faidaa hum qiyaamun yanduruun. Waaba iyagoo qiyaamihii taagan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, suurka labaad oo kii qubuurta ay kaga soo baxayeen ah marka la afuufo, waaba iyagoo taagan baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: faidaa nufika fi suuri fafazica man fi alsamaawaati waman fi alardi ilaa man shaaa Allah wa kulluhum atowhu daakhiriin. Haddii suurka la afuufo oo khalaa'iqda buunka lagu yeedhiyo, waxaa soo argagaxaya waxaa khalaa'iq samaawaadka iyo arlada ku nool, noolahoo dhan baa argagaxaya. Khalqiga awooddiisa iyo tabartoodu way kooban tahay. Qalbigoodu waxaanu suurayn karin baa ka duldhacay. Isbeddel iyo taqyiir baa adduunkii ku dhacay. Maalinkaa qalbigaaga ha ku weynaato. Ilaahay wuxuu leeyahy: wa kulluhum atowhu daakhiriin. Dhammaantood khalaa'iqdu waxay imanayaan iyagoo Alle u dulaysan ayay imanayaan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar kale waata Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayey qabuurta marka ay ka soo baxayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay: faidaa nufika fi suuri faidaa hum min alajdaasi ilaa rabbihim yanziluun, qaaluu yaa weylanaa man bacasanaa hada min marqadina, hada maa wacada alraxmaanu wasadaqa almursaluun. Qubuurtii bay ka soo baxayaan marka suurka la afuufo iyagoo degdegaya. Waxay u degdegayaan xagga Rabbigood oo looga yeedhay. Waxaa Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen: hooggayaga iyo shallaytadayada iyo hurdadayadii aanu ku jirnay yaa naga soo toosiyey? Markaasay isu jawaabayaan, waxay leeyihiin: haadaa maa wacada araxmaan. Allaha naxariista badani wixii uu yabohay, madashii iyo muddadii uu inala ballamay weye. Wasadaqa almursaluun, rusushiina run bay sheegeen ayay odhanayaan. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Soo joojiya, waa la weydiinayaa, waa la su'aalayaa. Khalaa'iqdii oo dhan baa la soo shirin. Alle wuxuu leeyahy: wayowma nusayiru aljibaala wa tara alarda baarisatan waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axada.
Waa maalin buurihii la socodsiin doono. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: khalaa'iqdii oo dhan baanu soo shirinnay, falam nuqaadir minhum axadan, ruuxna kamaanan tegin. Khalqigii oo dhan baa la soo shirinayaa. Xagee lagu soo shirinayaa? Yowma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaat wabarasuu lilaahi alwaaxidi alqahaar. Waa maalin arladii loo bedeli doono, dhulkii dhulan ahayn baa loo bedeli doonaa. Dhulkan adduunyada waxaa lagu yaqaanay macaalim iyo astaamuu leeyahay. Astaamihii oo dhan baa ka guuraya. Meel godan, meel bada, meel webiya, meel buuraley ah, waxaasi ma jiraan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yowma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaat wabarasuu lilaahi alwaaxidi alqahaar. Arladaas khalqiga lagu soo shirinayo, lagu soo xashrinayo, nebigaa inoo tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu inoogu tilmaamay xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Sahl ibnu Sacd Asaacidi radia allaahu canhu, wuxuu leeyahay nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: yuxsharu annaasu yowma alqiyaama, dadka ayaa la soo shirin doonaa maalinka qiyaamaha, la keeni doonaa ilaa ardin baydaa, dhul cad baa lagu soo shirin doonaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, cafraa, oo xoogaa jaalla ah, boodho boodhow ah, ka qursati naqiyi, sidii yacni kimis ama jabaati saafiya oo kale, laysa fiiha calamun liaxad, kaasoo aanay ku sugnayn wax calaamo iyo astaana, ruuxna aanay ugu sugnayn baa la yidhi subxaanahu, baa rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Dhulka noocaasaa lagu soo shirinayaa. Inta la soo shirinayo ee dhulkaa lagu soo shirinayo inta u dhaxaysa, caalimkii yahuudeed markuu nebiga weydiiyey dadku xaggee bay ku sugnaanayaan yowma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaat, wuxuu nebigu ku jawaabay: hum fii dulmatin fii jisrin, mugdi buundo dusheeda ayay ku sugnaanayaan. Qaabka khalqiga loo soo shirinayo nebigaa inooga warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiiska fi saxiixayn min xadiisi Caaisha radia allaahu canha, Caaisha waxay leedahay: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: yuxsharu annaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurla. Dadka waxaa la soo shirin doonaa, waxaa la keeni doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxkamadiisa caadilka ah bannaanka ay ka dhacayso. Waxaa lagu soo shirin doonaa ayagoo cagacad oo aan kaba gashanayn, ayagoo qaaqaawan oo aan dhar sidan, ayagoo balagtii qabo aan gudnayn, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Aan suuraysanno adigoo aan tabar lahayn, adigoo qaawan, adigoo cagacad, adigoo balagtii qaba, adigoo wixii adduunka aad ku soo samaysay Ilaahay aanay ka qarsoonayn. Yowma tubla asaraa'ir, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi asuduur, sawaa'un minkum man asara alqowla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar. Xaaladda aad ku sugan tahay marxaladaas fiiri, qalbigaaga in badan ka feker oo qalbigaaga ha ku weynaato. Caaisha waa iscelin kari weydey. Waxay tidhi: qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, annisaa'u waarijaalu jamiican yanduru bacduhum ilaa bacdin. Rasuulka Ilaahow, dumarkii iyo raggii dhammaantood miyaa la keeni ayadoo la qaawan yaho, cawraadkii ay muuqdaan, ayagoo rag iyo dumar ay isu muuqdaan oo barhkoodba barhka kale uu fiirinayo? Xaaladdaa Caaisha nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu ugu jawaabay, bal qalbigeenna yani iyo dareenkeenna aan ku fiirino. Nebigu wuxuu yidhi: yaa Caaisha, alamru ashaddu min dalik. Caaisha, arrinku intaa waa ka daran yahay.
Min an yandura bacduhum ilaa bacd, barhkood inuu barhka kale u fiiriyo, arrinku waa ka daran yahay. Kasho looma hayo. Dad isfiirfiiriyaa waa dad kasho isu haya. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxay weydiisay: fakayfa bilcawraat? Cawraadkii see noqonayaan? Xaaladihii cawraadku see noqonayaan? Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Cawro la fiiriyaa ma jirto. Qof kastoo khalaa'iqda meesha soo xaadiray ka mida arrintiisaa ku filnaatay, xaaladiisaa deeqday, wax kale kasha uma hayo. Wuxuu ka fikerayaa ilaahuy badbaadi, wuxuu ka fikerayaa ilaahu ceebtayda astur, wuxuu ka fikerayaa ilaahayow wixii aan kharibay ha ii qabanin, wuxuu ka fikerayaa ilaahu camal iyo cibaado jannadaada ku mutaysan maayo ee waxaan u baahanahay ludfigaaga, waxaan u baahanahay raxmadaada, waxaan u baahanahay galladaada, waxaan u baahanahay dhibta iyo aafada inaad iga samata bixiso oo iga badbaadiso. Haddaynu u gudubno khalaa'iqda, see baa loo soo xashrinayaa? Qaabka ay ku imaanayaan baa kala duwan. Allaha raxmaankaa ka baqay iyagoo wafdiya wufuud ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa la keeni doona. Wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Mujrimiintana waxaanu u kaxayn doonaa jahannamo, iyagoo la riixayaanu u kaxayn doonaa. Ma waxaad noqonaysaa kuwa jahannamo loo riixaya? Miyaad ka mid noqon? Ma waxaad ka mid noqonaysaa yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda? Ma ogid, laakiin safarkaa dheer intaan la gelin sahay baad u baahantah. Laakiin safarkaa dheer intaan la gelin wakhtigaaga qiimaha badan inaad ka faa'iidaysataad u baahan tahay. Waxaynu u baahannahay safarkaa iyo socdaalkaa dheer intaanaynaan gelin inaynu Ilaahay raalli gelinno, daacada iyo cibaadada aynu ku dadaalno ayaynu u baahannahay. Qolada kale sidee baa loo soo xashrinayaa? Yowma yuxsharu acdaa'u llaahi ila annaar fahum yuusacuun. Waa maalin cadowyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga naarta loo soo xashrin doono ayagoo la kala horayo. Ilaahay wuxuu leeyahy: uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illaah fahduuhum ilaa siraadi aljaxiim. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: soo xashriya kuwii dulmiga sameeyey, gaalnimada iyo kufriga iyo fisqiga iyo cisyaanka kuwii looga taag waayey, iyo kuwii iyaga la nooca ahaa ama lamaanayaashoodii soo xashriya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyo wixii Ilaahay sokadiisa ay caabudi jireen. Fahduuhum ilaa siraadi aljaxiim. Waxaad ku toosisaan oo ku hanuunisaan waddada jaxiima, ku toosiya oo ku hanuuniya baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ciyaadan billaah, ciyaadan billaah. Ilaahayow jahannama kuwaad ka badbaadiso Allow naga dhig. Jannadaada qiimiga badan kuwaad ku galladaysato Allow naga dhig. Martiqaadkaaga iyo xawdka nebiga kuwa ka caba Ilaahu ha naga qadinin. Waxaa Ilaahay gaalada uu tilmaamayaa in wejiyadooda lagu soo xashrin doono ayagoo indhala oo afla oo dhegala. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaan soo xashrin doonaa maalinka qiyaame cumyan wa bukman wa summa, ayagoo indhala oo afla oo dhegalaanu soo xashrin doonaa. Ma'waahum jahannamu, abaalkoodu waa jahannamo baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kulamaa khabat zidnaahum saciira. Mar kasta oo jahannama ay gamaarto oo ay danto, waxaanu u siyaadinaa olol baanu u siyaadinaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaabka xashriguna sidaasuu noqonayaa. Dadka qaar baba qeyb baa loo soo xashrin doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala naga dhigo yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda.
Xashriga marka meesha laysugu yimaado, waxaa ku xigi doona insha Allahu tacaala xalqadeenna soo socota ku xigi doona miisaanka iyo acmaashii bini aadamkoo la miisaami doono, iyo faslulqadaa, addoommada in la kala saaro, iyo bankaa ay tuban yihiin waxyaabaha dhibaato iyo ahwaal ay kala kulmayaan ayaa xalqooyinkeenna dambe inoogu xigi doona. Waxaan rajayn doonaa safarka iyo socdaalka aakhiro aan u gelayno inaynu sahayda uu u baahan yahay aynu qaadanno, inay tadkiro iyo waano iyo wacdi iyo waano inoo noqoto. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin wamaa yadakaru ilaa man yuniib sayadakaru man yakhshaa, baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu cibaado ku lamaaniyo, caafimaadkeenna inuu taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeenna inuu camalfal Alle subxaanahu wa tacaala uu ku lamaaniyo. Allaahuma aati nufuusanaa taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allaahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamala mutaqabala wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.